Nacaska maalinta lagu saaro wuxuu ku ilowsiin doonaa faraskaagii iyo gaadhigii laanguruusarkii iyo sariirihii qaaliga ahaa aad ku raaxaysanaysay baad ku iloobi doontaa. Yowma alqiyaamati laa maalun walaa waladun. Maalinta qiyaamahana kii maal badan lahaa maalkiisu anfici maayo, kii qabiil laandheeraha ka dhashay qabiilkiisu anfici maayo, kii awlaad badan lahaa awlaaddiisu anfici mayso. Wadammatu lqabri tunsi leylata alcursi. Mar alii marka qofka qabriga la dhiga buu rasuulku noo sheegay xadiis kale, qabrigu sidaabuu iskugu yimaadaa, deedna feedhaha qofka ayaa sidaa isku dhaafa. Haddii qabriga isku yimaadkiisa nin ka badbaadi lahaa buu nebigu yidhi, Sacad binu Mucaad baa ka badbaadi lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Atadruuna man huwa Sacad? Waa ninkii geeridiisa maalintuu adduunyada ka intiqaalay carshiga raxmaanku u gariiray faraxan liquduumihi, imaadkuu adduunyada ka tegey. Bixidda Sacad uu maalintii adduunyada uu ka baxay ayaa Ilaahay jalla wacalaa carshigiisa raxmaanka u dhaqaaqay farxad daraaddeed. Jibriil baa soo dhaadhaco nebiga u sheegay oo yidhi, nin asxaabtaada ka mid ah ayaa go'ay oo ahlu samuhuna ay ku bishaaraysanayaan imaadku adduunyadii ka yimiday. Markaabuu nebigu sare kuxuu yidhi, yaa Jibriil, Sacad binu Mucaad baan u malayn buuhi inuu go'ay. Deedna uu soo degdegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa saxaabada rasuulka kabihii ay gashanayn ay ka go'een. Markaasay nebiga soo gaadheen. Markaasay dhaha, yaa rasuul Allah, socodka waa nagu daalisee. Markaabuu nebigu yidhi, haa, waa nigu daaliyey. Sidii xantalo malaa'igtu ay ugu maydhay inay Sacadna hortay u maydho ayaan ka cabsoonayo, inaan Sacad gacantayda ku maydhaan usoo degdegayay buu rasuulku yidhi. Waxauna Jibriil ii sheegay buu yidhi carshiga raxmaanku faraxan, isagoo ku faraxsan imaadka Sacadu adduunyadii ka yimiday, inuu carshiga raxmaanku u gariiray ayuu Jibriil ii sheegay buu rasuulku yidhi. Markii janaasadii la soo saaray la qaaday bay munaafiqiintu yidhahdeen, maydkan fududa fududa. Markaasuu nebigu yidhi, ha odhanina, ha odhanina sidaa, war ma haysaan idinkuye. 70,000 oo malag ayaa maanta arlada u soo daadegay, maanta ka horna malaa'igtaasi arlada maynan iman. Sacad binu Mucaad janaasadiisa ka soo qayb galana weynina sidaa buu rasuulku yidhi. Markii qabriga la dhigana nebigu wuxuu leeyahay, qabriga isku imaadkiisa haddii shaksi ka badbaadi lahaa, Sacad binu Mucaad baa ka badbaadi lahaa buu rasuulku yidhi. Wadammatu lqabri tunsi leylata alcursi. Habeenka u horraysay zafaafka waa habeen taariikhda ku qoran weeyaan. Habeenka u horraysay nin kastoo dhallinyara oo gabadhiisa zawjadiisa xalaasha uu la aqalgale iskugu horreeyeen, habeenkaa waa habeen taariikhiya weeyaan, lama iloobo. Laakiin isku imaadka qabrigu isku imanaya marka u horrayse lagu dhigo, habeenkaasaa lagu halmaamaa buuri ninka shaacirku. Aaway shucuurta iyo dareenkaasi maanta? Wahada Cuthmaan bnu Cafaan radia allaahu canhu Dinnuurayn, markuu qabuuraha dul yimaado ilmadu garhkiisa qoyn jirtay ilaa laabtiisa. Waxaa la yidhaha, Cusmaan, jannadiiyo naarta ayaa laga sheekeeyaa, ma oydida qabriga markaad dul timaadda maxaad loo oydaa baa lagu yidhi. Waxa uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi, qabrigu waa aqalka aqallada adduunyada ugu dambeeya weeyaan, waana aqalka aqallada aakhira ugu horreeya. Halkaa ninka ku nabadgalana nabadgelyadii runtaa u dambaysa buu rasuulku yidhi. Halkaa ninka lagu cadaabana cadaabkii weynaabaa u dambeeya buu rasuulku yidhi. Cusmaan radia allaahu canhu wa ardaah waa saxaabigii jaliilka ahaa ee adduunyada Ilaahay ku imtixaamay, loo sheegay in la imtixaamayo, welibana iska sabray. Cajiib. Beertii nebigu uu ku jiray buu albaabka loo garaacay nebiga. Abaa Muusa Alashcari baa iridda taagnaa. Markaasaa nebiga u sheegay, ya rasuul, albaabka waxaa garaacay Abibakar. Markaabuu nebigu uhi, soo gal ka dha Abubakar, jannana ugu bishaaree. Haddana Abaa Muusa halkii buu fadhiistay. Haddana waa la garaacay. Waayo, waa Cumar, waa kuu soo idan qaadiya u kaadiya. Yaa rasuul Allah, Cumar baa albaabka jooga, soo gal ka dha, jannana u bishaaree. Haddana waa la garaacay. Yaa rasuul Allah, waayo, waayo, waa Cusmaan, waa Cusmaan baa albaabka taagan, u bishaaree janno, balaayaha siibi doontana u bishaaree buu rasuulku yidhi. Markii loo sheegay la yidhi nebigu jannana uu kugu bishaaraynayaa, adduunyadana balaayo iyo masiiba kugu dhici doonta, wuxuu ku jawaabay, Allahu lmustacaan. Allahu aad safka hore ku wada tukataan ama mid meelaha iska barjeeyo qaraabadiinna, hadduu laba jeer ku yidhahdo, warniyo manaan baa kugu arkado baabuur kula qallima, ka warran? Waxaad odhan, war adu noloshiidaad ka xuntay, daai karqabaad hee, soo ma waad ka cabsan. Waa mid meelaha iska barjeeyo khaafila oo masaajidada iyo diintii Ilaahay cilaaqa la lahayn, Hadduu laba jeer riya xun kuu sheegaad saa u dhixo qobsadaa u qarqari rucbaba kuu dhacaya. Muxamed calayhi salaatu wasalaam, saadiq almasduuq baa u sheegaya inuu balaaya adduunyada ku asiibi doonto. Waxa uu leeyahay haddana Allahu almustacaan. Wa hadihi Faatimatu bintu Muxamed radia allahu canha, sayidata nisaa'i hadihi alumma fi ljanna, aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu dhex fadhiyo ayay Faaduma nebiga u soo gashay. Way ag fadhiisatay, way dhunkatay, way dhunkatay, way dhunkatay, u dhunkaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii. Markaasuu kaalay Faaduma, arrin baan kuu sheegay, dhegtu wax ugu sheegay. Waxay tihi waan lilmeeyey, lilmaa ka daadatay Faaduma. Caaisha arkaysa, um almu'miniin radia allahu canha. Markaa buu nebigu yihi haddana kaale Faaduma, arrin kalaan kuu sheegay. Dhegtu wax kale ugu sheegay. Isla markiiba Faaduma haddana way qosashay, way farxday. Caaisha maalin dambe u yeedhay oo tidhi arrintii maalintaadii aabbahani dhex martay eed marna ka oyday marna aad ku farxday ii sheeg. Markaabay tidhi hooyo kuu sheegi maayo sirtaas aniga iyo nebigee naga dhexayso kuuma sheegayo. Walaakiin Caaisha may halmaamine, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka intiqaalay ayay maalin u yeedhay ka tidhi maadaamuu nebigii adduunyada ka intiqaalay, sirtii adiga nebiga naga dhexaysa maanta inaad sheegto way kuu bannaantahe, ii sheeg. Markaasay tidhi hadda waan kuu sheegayaa. Arrin sirta u horrayse ka lilmeeya waxay ahayd, waxa uu ii sheegay geeridiisuu ii sheegay inay dhowdahay. Deedna waan ooye bay tihi, oohintaad igu arkayseen. Sirta labaad uu ii sheegeen ku farxay waxay ahayd, wuxuu igu yidhi ha ooyin Faaduma ee aamus, miyaanad raalli ku ahayn haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada galaaya gabadha ugu darajo sarraysa ugu barwaaqaysan in Ilaahay kaa dhigay, miyaanad raalli ka ahayn? Raalli baan ahay tidhi. Riwaayad kalena wuxuu nebigu ku yidhi haweyne aamus Faadumay, ehelkayga qofka dhimashada iigu soo xiga oo adiga aamus buu igu yidhi. Deedna waan farxay bay tidhi. Qof dhimashadiisii loo sheego farxaya ka warrama intuu diyaar garoobay qofkaas. Hishaam ibn Cabdilmalik ayaa u yeedhay Abu Xaazim Yaziid Alraqaashi. Wuxuu yidhi su'aal baan ku weydiin buu yidhi ya sheekh, maa lanaa nakrahu lmowt, haddaan annagu boqorro aan nahay maxaan dhimashada u karahnaa buu yidhi. Dhimashada waa ka cabsannaaye. Zamankaas waa taabicu taabiciintii, waa quruntii hore weeyaan. Madaxda unbaa nolosha adduunyada jeclayde, caamada muslimiintu aakhirada inay tagaan bay jeclaayeen. Maanta zamankeennana hee faqiirka aan gurigiisa caawa waxba aanan oolin inuu aakhiro taga diyaar ma u yahay? Ma u yahay? Faqiir xataa quut alyowm aan haysan haddii la yidhahda aakhiro diyaar ma u tahay, mayba odhan. Inteena halkaa fadhida masaajidka joogta, haddii halkaa hadda malag isla taga, malag oo yidhahda intiinaas Ilaahay raalli buu iniga noqday, albaabadii jannadana waa laynii furay, ayaa uu diyaaray imikadaa inuu gala haddii la yidhaha ka warrama. Wuxuu yidhi Abu Xaazim baa yidhi waxaad dhimashada u karhaysaa anaa kuu jawaabay. Haye, adduunyadan ayaad camirteen oo waad qurxiseen, aakhiradiina waad iska kharribteen oo waad baabi'iseen. Marka daarta aad qurxisateen inaad camirteen inaad ka tagtaan daar aanan waxbay niiga dhisnayn oo niga baaba'san oo niga hallowsan inaad u guurtaan dee oggolaani maysaan buu ku yidhi. Dadku goormay aakhirada jeclaanayaan, goormay la kulanka Ilaahay jeclaanayaan? Waa marka dadka acmaali ka horrayso, waa marka sahay ay ka horrayso. Abudar baa odhan jiray saddex baan adduunyada ugu jecelaha, dadkuna way karhaan: dhimashada iyo faqriga iyo bugtaanta. Saddexdaa dadkao dhan way dhibsadaan, aniguna waan jecelahay buu yidhi. Maxaad la jeceshahay baa lagu yidhi oo waxaan la jecelahay faqriga. Waa tawaaduc buu yidhi, tawaaduc baa laga helaa faqriga. Xanuunka waxaan la jecelahay waa dembi dhaaf. Kullamaa qofka mu'minku xanuunsadaba dembi baa laga dhaafaa. Dhimashadana waxaan la jecelahay maad garanaysaa buu yidhi. Maya, noo sheeg. La kulanka Rabbigay baan jecelahay buu yidhi. Laanna dadkaasi waxbay qadimteen iyaku. Maalintuu dhimanayo Abudar cidla cad buu keligii ku dhintay meesha Ribda la yidhaah. Xaaskiisiibuu u yeedhay isagoo sakaraada, way ku dul oyday.
Markaasuu ku yidhi, "Na maxaad la ooyeysaa?" Markaasay ku tidhi, "Kaama maarmi karo, kuma maydhi karo, kuma aasi karo, mara kafan kuu noqotona kuma hayo." Markaasuu ku yidhi, "Dhegayso, halkaa u bax, tuurkaa u bax, tuurkaa u bax," buu ka yidhi. "Safar jamaaca mu'miniina soo mari doontee, kuwaaba aniga i aasi doonee iigu yeedh," buu ka yidhi. Markaasay ku tidhi, "Xaggee dad aan ka arkaa?" bay tidhi. "Xaggee dad ka soo maraan xilligan jidka? Xaajigii xajka ka noqonayna uu go'ay haddee toole, oo xajkiina mar horaa laga noqdee, dadka dariiqa soo marayaad sheegaysa waa dadkee?" bay ku tidhi. "Nayaa i dhegaysa," buu yidhi. "Koox anigu aan ka mid ahay, annagoo miskiidka dhex fadhina oo xalaqad fadhina ayuu nebigu nagu soo baxo. Wuxuu yidhi, mid baa iniga mida ininka keligii cidlo ku dhimani doona, keligii buu cidlo ku dhimani doonaa, aaskiisana jamaaca muslimiin oo mu'miniina ayaa ka qayb geli doonta. Raggii maalinta aan la fadhiyey nin kasta uu dhintay, nin magaaluu ku dhintay, nin tuuluu ku dhintay, nin reerkiisiibuu ku dhintay. Ninka cidlada ku dhimanaya nebigu sheegay ee jamaacadda mu'miniintu aaskiisa ka qayb geli doonto waa anige. Orda tuurka u baxo, jamaacaddii nebigu sheegay baa soo mari doonta, igu yeedh," buu ka yidhi. Bal sida hadalka nebiga u rumaysan yihiin dadkaas. Muslimiinta maanta adduunyada joogta iyo muslimiinta qarniga caalamka joogtay farqiga inoo dhexeeya waa yaqiin, yaqiin. Khabarka Nebi Maxamed ay ka maqleen ayay 100% iyo ku rumaysnaayeen, 100%. Ninkii nebigu uu sheegay buu yidhi waa aniga ee cidlada ku dhimanaya. Raggii kaleo dhan way wada dhinteen, tuulo iyo magaalo iyo qaryad iyo reerkoogay ku dhinteen. Ninka cidlada ku dhimanaya waa anige. Jamaacaddu nebigu sheegay baa aaskayga ka qayb geli doontee, halkaa u baxo joogsa buu yidhi, jamaacaddii baad arki doontaaye. Isaguna sakaraadkii baa haya. Tuurtaaba buur bay fuushaa, xaggaa iyo xaggaa wax ka socday eegtaa, haddana way soo noqotaa, maradeeda intay qoysay madaxa u saartaa, haddana way ku noqotaa. Siday u noqnoqonaysay bay aragtay jamaacad muslimiin oo dariiqa maraya. Maradeedii baa markaa sidaa u tidhi baa la yidhi. Markaa bay soo leexdeen, haweeney bay arkeen buurta dul taagan. Waxay maxaa cidlada ku dhigay? Waxay tidhi, saaxiba rasuulillaahi sal alla alay wasalam, nin Nebi Maxamed saaxiibkiiya ayaa cidladaa ku dhimanaya, kaalayo ila aasa bay ku tidhi. Markaasay idhahdeen, oo waayo? Waxay idhahdeen, waxay tidhi, waa Abu Dar Alghifaariyi radia allahu canhu. Abu Dar baa cidlo ku dhimanaye, kaalayoo ila aasa. Markaasay soo yaaceenay yidhahdeen, nufdihi biaabaa'ina wa ummahaatina, hooyooyinka iyo aabbahay ayaa ku furanaynaaye, masaaxiba rasuulillahi baa cidlo ku dhimanaya. Markaasay Abudar oo sakaraada ugu yimaadeen. Markay dhulka ka soo qaadeen dhabta ay ku qabteen oo indhaha kala qaaday, horta wuxuu ku yidhi, bishaaraysta, bishaaraysta, mu'miniin baa tiinoo nebigaa ina sii sheegay buu yidhi. Xadiiskii nebigu markiiba u bishaareeyey. Ta kalena wuxuu yidhi, dhegaysta, laba qof oo muslimiina walaalkood ma dhinto hadday u sabraan oo aynan u ooyin oo ixtisaabna Ilaahay ajar ka dalbaan oy u sabraan. Addoonkaasi naar ma arkee, waa niga dhimanayaa maanta oo cidlaa ku dhimanaya, nebigaa i sheegee, hay ooyine iska sabr buu ku yidhi. Arrinka saddexaad ee nii sheeg waxa weeyaan, mara kafan igu filan haddaan haysto iyadaa kafan layga dhigi lahaa, laakiin ma haysto. Xaaskayguna mara kafan igu filan hadday haysana maradaabaa kafan layga dhigi lahaa, iyaduna ma haysatee. Idhegaysta walaalahayow, raggiina meeshaa maraya, dowladda islaamka nin u soo shaqeeya hadduu inagu jiro, dharka uu sitaa aniga kafan ha iga dhigina buuhi, kafan ugama bari dharkaas. Muxuu dhowrayaa? Xaaraantuu ka dhowrayaa jidhkiisa inay taabato. Diin buu wataa, taqwad buu wataa, iimaan buu wataa, zaad buu wataa. Zaadkaa uu aakhiro la tegaayo inuu ka boorooba ayuu diidan yahay. Innagana zamankan halkeen maraynaa, waxaa ku cuninba waa la cunaa, ilaa wax walba cunta Soomaaliya. Gaajada unbaa xaaraana bay ku odhanayaan, gaajada unbaa xaaraana. Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jidh kastoo xaaraan ku kora buu nebigu yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta buu rasuulku yidhi. Xaaraantu iska daa adigii ilaa oo shaawadaadaay taatiirisaa, shaawadaada way saamayn ubadkaaga xaaraantu. Taqwaduna awlaadday iska soo baxdaa, waracu awlaad buu ka soo baxaa. Lidaalika nin boqora quruntii hore ah ayaa qasrigiisa soo galay isagoo walwalsan. Xaaskiisii baa ku tiri, maxaa ku helay? Boqor muslima buu ahaa, mujaahid ah, dowladihii ka dhisnaa bay ahayd bilaad alhindi wa Sind.
Markaasuu yidhi, inankeenii yaan ciidanka u dhiibay ee mujaahidka ahaa ayaa la ii soo sheegay in la soo jebiyo, laga soo adkaaday. Markaasay tiri wadda gaadhsiinaya u nasteexaynaya Muuse iyo Haaruun, labadaasaa ducaad ahayd baa la yidhi. Lidaalika Muusa calayh salaam arrintii markay adkaatay wuxuu yidhi, dhegaysta, ma asaad moodaysaan arrinku. Qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Moxamed nabigeennu muxuu yidhi sal ly slam markay Abubakr iyo nebigu godka galeen? Muxuu yidhi? Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha, ina Allaha, dhahda de, ina Allaha macanaa. Xadiiskana maa dannuka yaa Abaa Bakrin biithnayni Allahu haaliثuhumaa. Muuse wuxuu yidhi, maciya, aniga gaar gaar waxaa ila jira Ilaahay, gaar buu Ilaahay iila jiraa. Walaakiin Muxamed wuxuu leeyahay, ha walwalin, ha murugoon Abubakarow, Ilaahay baa macayna labadeenne. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu waayo nebigu la socdaa, nebiguu la dadaalaya, nebiguu la jawlaynaya, nebiguu kaxayn jiray suuqa magaalada Maka mawsim alxaj. 10 sano carabtu markay soo xajiyaan ayuu nebigu odhan jiray, Abubakarow, Quraysh haddayna maqli weyday, carabtaa xaj ka timidee laga yaaba risaaladan inay nala fahmaane, ikaxeey oo iigey buu odhan jiray. Markaasuu Abubakar hor socon jiru odhan jiray, waa rasuul Ilaahay soo diree, hadalkiisa dhegaysta buu odhan jiray. Markaa buu nabigu odhan jiray, man yuwiinii, man yansuranii xataa uballiqa risaalata Rabbii walahu ljanna. Ayaa ii soo dhowaynaya, ayaa dalkiisa ii geysanaya, ayaa ii gargaaraya, ayaa cadowga iga difaacaya, ayaa shaqadan Ilaahay ii soo dhiibay igu gargaaraya oo janno ugu ballan qaada aniguna. 10 sanawaat Abubakr Sidiiq radia allahu canhu dhaqaalihii uu haysto o dhan wuxuu ku bixiyey nebiga alayh slat salaam. Xataa fii bacd ariwaayaat Jibriil baa u yimid nebiga, wuxuu arkaa Abubakar oo khamiiskiisu karkarma leeyahay. Waa maxay yaa Muxamed, saaxiibka Abubakar dharkiisii uu googo'e? Yaa Jibriil, Abubakar dhaqaalihiisii oo dhan intaanan Maka la furan ka hor ayuu aniga daraaddeed ku bixiyey buu yidhi. Xataa maalin Cumar iyo Abubakar baa isku dhacay Madiine markii la yimidee dowladdu ballaaratay. Markaasaa nebiga loo sheegay, markaa buu nebigu xanaaqay, mambarkuu nebigu ka kaco, wuxuu yidhi, waryaaday dhegaysta, nin kastoo ininka inaga mida diinta islaamka maalintaan inigu yeedhay
waad ka joogsateen, waad ka soo fikirayseen, waad ka soo fikiri baad igu tidhaahdeen.
Abubakar maalintaan ku idhi Ilaahay baa isoo diro, rasuul baan ahay, run baad sheegtay buu iga yidhi, aad run baad sheegtay. Markaasuu lacagtiisii siduu Abubakar xoolihiisa u isticmaalayo ayaa aniguna u isticmaalayo, dhaqaalihiisii buu ila sibay buu rasuulku yidhi. Ee Abubakar ma ii daynaysaa? Maalinkii godka carabi eryanaysayna godka aan galayna isagaa saaxiib ila ahaa, qiyaamahana xawdka dusheedana Abubakar isagaa ila saaxiibe. Lidaalika Muusa calayh salaam wuxuu yidhi, aniga Rabbigay baa maciga, khaas maciyadaas. Lanna Abubakar Sidiiqna nebigu wuxuu yidhi, maxaad u malaynaysaa Abubakarow inayna arkaan iska daaye, laba Ilaahay saddexaynaya arki karaa. Waa tarbiyad. Nabi Muusena bad baa loo kala dillaaciyey oo la mariyey. Nebi Maxamedna calayh salaatu wasalaam min Maka ilaa Madiinuu nebigu lugeeyey. Muusena bad baa loo dillaaciyey, bad usha badda ku dhifaa laga yidhi, waa lagu badbaadiyey reer Bani Israiil dariiqa. Isla dariiqa reer Bani Israiil ay ku badbaadeen ayaa Fircoon iyo ciidankiisina lagu baabiyey gebigoogiiba. Nebi Maxamedna may u lugeeyey rasuulkeenu, waa la eryaday, god buu galay, raadkiisii baa la daba guray. 29 yowman buu nebigu lugaynayey. Nebi Muusena baddaa loo dilaaciyey, Nebi Maxamedna waa la lugaysiiyey. Farqiga u dhexeeya waa maxay? Ilaahay muunan karayn inuu nebiga ka dhex qaado Maka uu Madiine geeyo. Nebigoo Maka jooga ayaa halkii uu jiifay intoo laga qaada nebiga la geeyey Masjid Alaqsa, min Masjid Alaqsa ila samaa'i dunya, min samaa'i dunya ila athaniya, athaalita, araabica, khaamisa, saabica, ila sidrati almuntaha. Halkii dhinaca dhulka uu ku hayay oo weli diiran ayaa nebiga la soo celiyey.
Maalintii hijraddana maxaa nebiga Ilaahay u daalinayay markaas? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Zaadulmicaad buu kaga hadlay Ibn Qayim Aljawsi raximah llah.
Xikmadda ku jirta hijrada, axkaam baa ummadda u soo degtay, ummaddaa lagu tarbiyadaynayey.
Asbaabta inaynan ka tegin muslimiintu ayaa la barayaa, asbaabta in la qaato, asbaabta. Godka maxaa nebiga gelinayey? Asbaabta inay ummaddu qaadataa la doonayaa. Asbaabta qaado, laakiin asbaabta ha tala saaran. Asbaabta oo la qaato oo sunnadii nebiga iqtidaa'an binnabiyi loo qaataa waa shareecadda islaamka ee Ilaahay yidhi. Nacam, waa diinta Ilaahay naga doon inaan qaadanno. Asbaabta oo la ictimaadaana Ilaahay ma ogolo, waa gaalnimo.
Maanta muslimiin badan waxay ictimaadayaan asbaabta. Asbaab bilaa asbaab lama noolaan karo ku odhan. Ku salliya rasuulka. Maa nagu dheereeyey ya haddaan la dheereeyey sabra dee ha ka kicine. Salaadu takbiirat alixraam bay ka bilaabantaa, halkay ku dhammaataa? Tasliim soo maa? Tasliimtii oon la gaadhin hadduu qofka tukanayo maamuumku hadduu ka daba kaca ka warran uu ka baxa salaadda, ya batalat salaatuhu. Fa insha Allah majaalistan diiniga adaabiyaadka adaabta hala ilaaliyo. Majaalisteena taqaarabu bay ka bilaabataa, waxay ku dhammaataa subxaanaka allahuma wabixamdika. Insha Allah waan sabraynaa, insha Allah, insha Allah dhahda waan fadhiyaynaa soo maa? Markaad igu dhahda sheekhow naga soo gaabi dhahda, anna waan soo gaabin markaas, leanna kharashi ma siinaysaan, Ilahay dartii baan u hadlayaa, idinkuna Ilahay dartii baan u dhegaysanaysaane, kulliga waa kala macaashaynaa soo maa? Allah ina barakeeyo, maa sha Allah. Way naga muuqataa khayrka saa u jeceshay saa u fadhidaan. Halkee soconay?
Godkuu galay nebigu, Abubakar baa godka ku dhaadhacay. Yaa rasuul ii kaadi, anigaa kaa eegaye. Markaasuu ka fiiriyey nebiga sal alla alay slam.
Cajiib.
Waa hijrad dadka nebiga la socdana daraja Ilaahay ku siinaya. Qur-aanku waa maalintaa dadkoo dhan buu canaantay Ilaahay baa la yidhi, gargaari la'aanta nebiga u gargaari waayeen. Abuubakarna Ilaahay jalla wacala si gaar ugu ammaanay maalintaas.
Haddana godkii buu ka baxay rasuulku, way lugeeyeen.
Suraaqata binu Maalik ninka la yidhaah ayaa raadkii nebiga soo guray, soo guray, soo guray, deedna nebigii buu soo gaadhaa la yidhi. Intii la socday mar Abubakar nebiga xagga dambuu ka mara, mar xagga horuu ka mara, mar xagga dambuu ka mara, mar xagga horuu ka mara. Markaa buu nebigu yidhi, Abubakar, marna maxaad iiga horraysaa, marna maxaad iiga dambaysaa? Yaa rasuulallah, xagga dambe markaa kaaga cabsadana waan kaa dambeeyaa. Waxaan idhahdaa cadowga nebiga xagga dambe kaga imanaya intay nebiga waxyeelayn, adiga horta ha wax ku yeelayaan. Xagga hore markaan kaaga cabsadana waa kaa hormaraa. Markaabaa nebigu calayhi salatu slam Abubakar uu la yaabay. Deedna sidii ay u socdeen ayaa ninka Suraaqata binu Maalik la yidhaah ayaa soo gaadhay nebigii Abubakar baa la yidhi.
Waa nin loo ballan qaaday 100 halaad. Imse halaad? Waar imse halaad? 100 halaad. Mar ali markuu arkay buu burqaamay, seeftii buu galka ka saaray. Abubakar baa yidhi, yaa rasuul Allah, waa layna soo gaadhay, waa layna soo gaadhay. Markaa buu nebigu yidhi, ha cabsan Abubakar oo Ilaahay baa maceen leeyahay. Allahuma akfiniihim bima shi'ta, allahuma akfinaa bima shi'ta.
Cadowgaana soo haleelay sidaa adigu aad doonto Ilaahw nagaga qaba buu rasuulku yidhi.
Daabaddii uu fuushanaa faraskiisiibaa dhulku qabtay baa la yidhi ninkii markiiba. Markaasuu qayliyey, Maxamedow, Muxamedow, Muxamedow. Saasuu u soo eegay nebigu, waa noqon, waa noqon, dib dambe niga daba iman maayo, iga sii daa.
Markaasuu Ilaahay u baryay, Ilaahu ka sii daa. Faraskii markiiba lugihii buu la soo baxay. Waa nin 100 halaad oo geela loo ballan qaaday, 100 laan kurisar ka soo qaad. Haddana uu ka soo daba sii daayay faraskii. Deedna markaasuu nebigu, Ilaahu macal isaga qabo buu, dhul ow macal isaga qabo. Ilaa isagiibu dhulku qabtay baa ilaa lugihiisiiba dhulka galay.
Markaa uu nebigu soo kala noqday. Markaasuu haddeetula ninkii wuxuu yidhi, dib dambe haddeetula kaaga daba imani maayo,
cadowga iga dambeeyana waan weecin, waan odhanayaa dariiqan cidna ma marin, hortaadana geelaygiibaa daaqaye, calaamad baan ku siina, waxaad doonta ka sii qaado. Markaa buu nebigu yidhi, may, uma baahni geelaage, keen buu yidhi, waxaan kuu qora, waxbaan kuu qoraya. Soo adduunye ma doonaysa? Sow aniga waxaad ii daba ordaysa adduunye jacaylkaama haa, keena waxbaan kuu qorayaaye. Saan buu markaa u soo saaray. Berigaa saan baa wax lagu qoran jiray. Wuxuu u qoray nebigu baa la yidhi siwaaraya Kisra, boqorka Kisra, carshiga markuu dul fadhiisto kursigiisa boqortooyada Gacmo waxa uu lahaa dahab oo halkan yaalla, gacmo dahaba, labadiisa gacmood buu sidaa markaa u dhex gelinayay, xarraga iyo kibir. Labadaa gacmood uu boqorkaa leeyahay dahabka Suraaqata binu Maalik baan u qoray buu rasuulku yidhi.
Deedna uu iska socday rasuulku, ilaahu dhulka ka sii daa, waa la sii daayay, uu iska noqday khalaas. Saantii buu duubduubtay, halkaa buu gashaday haddee toole. Cajiib, raggaasi carabta ma og tahay. Madiinuu iska Makuu iska yimiday, Quraysh buu ku yidhi, war ma arag anu Maxamed ma arag, waan waayey daaya.
Madiinuu yimid ee u islaamay ninkii. Wuxuu bilaabay safaradii nebigu galay o dhan inuu la baxo jihaadka haddee toole, yujaahid fii sabiili illahi caza wajal. Khilaafata Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa la keenay siwaaraya Kisra, boqorkii Kisra, dowladdii Furus. Maalintii Sacd ibnu Abi Waqaas ciidankiisu
maalintay dumiyeen ayaa Cali bnu Abi Taalib iyo Cumar oo meel fadhiya magaalada Madiina dibaddeeda fadhiya ayaa la soo mariyey baqal baqal baa lagu keenay gacmihii Kisra, kursigii Kisra, khasaa'intii Kisra oo baqal lagu jiidayo. Markaasuu Cumar bnu Khadaab uu yaabo, wuxuu yidhi, yaa Abalxasan, ragga dahabka intaa la eg ka keenay Furus ee noogu keenay Madiine waa rag ammaanane. Markaasuu Abalxasan baa yidhi, annaku iyaka la yaabi mayna buu yidhi, waayo adiga ayaa dhowrsoonaadoo hantidii ummadda ka dhowrsoonaadee, haddii amiirku uunan hagaagin raciyadduna ma hagaagteene, islaaxa aad ku arkaysa raciyaddaada adigay kaa bilaabato, adiga ayaa karaamadaas kale buu ka yidhi Cumar. Madaxdiiba hagaagtay. Wallaahi suma wallaah, horumarka ay gaadheen asxaaba Muxamed calayhi salatu salaam lama gaadhi karayo, lama gaadhi karayo taariikhdaas, lama gaadhi karayo. Haddii cid kastoo timaada ma gaadhi karayso Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii rasuulka halkay gaadheen. Madaxdiisa Cumar markuu talada u dhiibayo saddex buu kula dardaarmi jiray, saddex, saddex.
Aqaladiinna aqalada muslimiinta inay ka sarrayn ha la mid noqdaan, albaabadiinnu ha furnaadaan, cuntada aad cunaysaan ha noqoto muslimiinta qoyska ugu daciifsan cuntaday cunayaan tiinuna ha la mid noqoto buu jiray Cumar bnu Khadaab.
Maantana innaka he mar alli markii adduunyadu noo biirto he gaadhigaan bedelaynaa oo gurigaan bedelaynaa oo mobeelkaan bedelaynaa oo hadalkaan bedelaynaa oo uu qayli markay lacagta u biirto. Ya Allah, ilaahuna astur.
Tawaaduc saxaabada rasuulku wixii adduunye ee guryahooga timiday dharkoogii may bedelin, aqalladay deganayna may bedelin, wallahi may bedelin. Cumar binu Khadaab baa u yeedhay siwaray Kisra ay keena ma keenteen? Haa, Suraaqata bnu Maalik baa la u geeyey, nebiga u ballan qaaday u geeyey buu yidhi. Suraaqata bnu Maalik oo aqalkiisii fadhiya oo cibaadaysanaya ayaa loo keenay gacmihii Kisra oo la yidhi, waa kan arrintii nebigu ku ballan qaaday, qaado. Markaasuu yidhi, Kisraba anfici waaye,
maanuu anfacayaa buu yidhi, baytalmaalka muslimiinta dhigoo ummadda siiya buu yidhi. Innagana maanta adduunyo yar hadday noo timaada muslimiinta, salaadii bay ka kaxaynaysaa, cibaadadii bay ka kaxaynaysaa, khayrkii bay ka kaxaynaysaa.
Waar adduunyadu qiimo ma leh, diinta ayaa qiimo leh, salaadda ayaa qiimo leh, cilaaqaadka Ilaahay aan la leenahay baa qiimo leh. Walaalayaal, waa inaan diinteenna ku qanacnaa.
Maxaa muslimiinta maanta badaha ugu dhammaanayaan iyagu ashaadanaya? Kitaabkay ku taallaa arsaaqadda la yidhi? Orobiya Maraykan bay taallaa. Wa fi samaa'i risqukum, arsaaqadda dhulka laguma sheegin, samadaa lagu sheegay arsaaqadda inay ka timaado.
Majlis uu nebigu fadhiyo ayuu nebigu asxaabta sidaa ku yidhi, waxaan arkayaa buu nebigu yidhi madaa'in alciraaq, ciidankii muslimiinta oo madaa'in alciraaq furtay, oo gabadha Shiimaa bintu Bukhayla la yidhaah ee boqorka la dhalatay oo masar madow madaxa ku wadata oo baqasheedii fuushan iyo gabdhihii u khidmaynayana hareeraha ka socdaan ayaa ciidanka muslimiinta gacantooda soo gashoon arkayaa buu rasuulku yidhi. Khuraym binu Fatik saxaabiga la odhan jiray ayaa sara kaco yidhi, nebi Allow, ciidankaa maalintaa furanaya madaa'in alciraaq haddaan ka mid noqdo gabadha ay iga hor timaado, gabadha aniga hadlay siiyeyta goori goortaa imikadan buu yidhi. Cajiib. Markaasuu nebigu yidhi, adigaa iska leh. Muxuu yidhi? Adaa iska leh buu yidhi gabadhaas. Raggii ag fadhiyey markiiba eegtay, markhaatiyo weyaan moogtahay, laba ninoo ag fadhiday buu yidhi, waryaada markhaati ka noqda haddaba arrinkaas. Bal sida hab khabarka nebiga ay ugu kalsoon yihiin dadkaasi eega. Innagana maanta muslimiintu xaya cala salaa kuma kalsoono. Salaaddii baa la addimayaa, suuquna waa macmuur maanta. Xaya cala alfalaax, War liibaanta xaggayga u kaalaya baa la leeyahay. Salaadan liibaan uma arkaye, maqaayadda iyo dukaanka u furan xilligaa ayuu u arkayaa inuu ku liibaanaya, xaajadiisa ku daboolayo. Yaqiinteennu waxay noqotay waxaan arkayno, yaqiintoodu waxay hayd hadalka nebiga iyo Ilaahay ay ka maqlaan bay ku kalsoonayeen iyagu. Intaqala nabiyu calayhi salatu slam, nebiga adduunyada uu ka intiqaalay. Saxaabigii arrinkii nebigu maalintaa u ballan qaaday u haystaa. Abubakar baa taladii ummadda la wareegay, khilaafadii Cumar bnu Khadaab baa timiday, madaa'inulciraaq baa la galay, ciidankii madaa'inulciraaq ku jiray buu ka mid ahaa. Wallaahi waa halkii nebigu sheegayay buuri, waa taa magaaladu nebigu sheegayay. Ciidanka Khaalid baa wata, waa la jebiyey gaaladii.
Gabadhow sideediiya faraskii fuushan, masarkii nebigu ku sheegay wadata, baqal cad bay fuushan tahay, masar madow bay wadataa, gabdho u khidmaynaya la socda. Khaalid baa loo keenay. Saxaabigii baa sare kacoo yidhi: "Yaa Khaalid."